Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo wakhtiyadan oo kale aad ka dhagaysataan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah Xisbullah oo dhisaysa awoodaheeda gudaha ee gaar ahaan hubka, ciidanka iyo kuwa difaaca. Waxay isku diyaarinaysaa dagaal hor leh oo lala galo Israa'iil oo ku xadgudubtay xabajoojintii la gaaray bishii Nofembar ee sanadkii hore. Maxaase uga qorshe ah qorshaha shanta weji ee dowladda Lubnaan ay ku doonayso in hubka kaga dhigto ururka Xisbullah? Madhaba in Maraykanka iyo Iiraanba ay wadaan dadaalo dib loogu bilaabayo wadahadallada labada dhinac? Maxaase ka jira in Maraykanka uu durbaba shuruud soo gudbiyey? Waayo dalalka wakhtigan qaadanaya doorka dhexdhexaadnimo, maxayse tahay danta ugu jirta? Waase sidee qorshaha wadahadalladan cusub? Barnaamijka ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqii RSF ay ka geysatay magaalada Alfaashir, iyadoona ka sheekaysay sidii xaaladdu ahayd. Waa hooyo dhammaan kuwaasi xubnaha qoyskeeda oo iyaduna si darqiga kaga baxsatay gobodfallada RSF ee halkaasi ka geysatay. Haddaba maxay tahay sheekadan ku gadaaman qirashada amaba sida ay u qeexday xaaladda siday ahayd? Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii soo kordhay intaynu barnaamij ku guda jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna ee sheekada ugu horeysa. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday xasuuqa RSF ay ka geysatay magaalada Alfaashir ee dalkaasi Suudaan ayaa ku warantay sida ay wax ahaayeen iyo sida xasuuqa RSF ay halkaasi uga geysatay. Waa hooyo ku waysay dhammaan xubnaha qoyskeeda, iyadana si darqiya uga baxsatay maleeshiyaadka RSF xasuuqii halkaasi ka wadeen. Kuwani waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee taariikhda ee dalka Suudaan. Xayaat Cabdirasaaq Xuseen oo ah hooyo ka badbaaday weerarkaasi islamarkaana goobjoog u aheeday dhacdooyin xanuun badan ayaa ka warbixisay. Xayaat Yacquub Xuseen oo ah hooyo reer Daafuur ah kuna jirta da'da 30 jirka ayaa majaalada The Times ee Ingiriiska u sheegtay siday carruurteeda ugala carartay iyadoo dhex maraysa meydad si ay uga baxsato dhimashada, kadib markii Alfaashir ay gacanta u gashay ciidanka RSF muddo 18 biloodna go'doon sababay kumanaan dhibasho iyo sidoo kale macduul ee halkaasi sababay. La wareegistoodii kadibna ay halkaasi ka geysteen xasuuqyo fara badan. Jidka waxaa yeelay meydad, qofkii istaagana waa la garaacayay, qofkii dhacana waa la dilayay, ayay tiri Xayaad Yacquub oo hadda ku sugan xero ay ku badbaadeen oo ku taalla magaalada Suweyla ee galbeedka magaalada Alfaashir. Sida uu sheegay wargeyska The Times, Xayaad waxaa qasab ku noqotay inay ka tagto meydka wiilkeeda dhallinyarada ahaa oo ku dhintay duqeyn, iyadoo aanan garanaynin halka uu ku dambeeyey saygeeda oo RSF ay la kaxayseen rag kale ama xaaladda dariskeeda oo aanan ka bixi karin magaalada. Warbixino Qaramada Midoobey ka imaaday ayaa xaqiijinaya in wixii ka dhacay Alfaashir ay xasuusinayaan xasuuqii Daafuur ee dhacay in ka badan 20 sano ka hor, kadib markii ciidanka Suudaan ay ka baxeen magaalada. RSF ayaa si buuxda waxay ula wareegtay gacan ku haynta maamulka Alfaashir, iyadoo markaasi horey u saaray go'doon adag oo ka joojiyey raashinka iyo sidoo kale daawooyinka, taasi oo sidoo kale keentay faafitaanka macluul daran. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya cadeymo dilal ballaaran ah, halka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay inay ku dhowaad 460 qof lagu dilay xasuuqa dhacay isbitaalka ee Sacuudiga kadib markii la weeraray isbitaalka. Madaxa ururka caalamiga ee samata bixinta ayaa ka digay in tirada yar ee dadka sida nabadda uga heray xerada Tawil ay tahay digniin ay dunidu u baahan tahay inay maqasho, asigoo ku tilmaamay waxa dhacaya dhacdo cusub oo argagax leh oo ka socota ee gobolka Daafuur ee Suudaan. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday in Xisbullah ay xoojinayso awooddeeda militariga, hubka, ciidanka iyo kuwa difaaca. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ila sirdoon oo sheegaya in Xisbullah ay bilowday dib u dhiska awoodaheeda iyo sidoo kale kaydinta hubka, iyadoo tallaabadaasina lagu tilmaamay in caqabad ay ku tahay heshiiska xabajoojinta Israa'iil lala gaaray bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, islamarkaana kordhin karta halis dagaal oo cusub oo lala galo mar kale Israa'iil. Sirdoonka ayaa tilmaamay Xisbullah ay dib u buuxinayso keydkeeda gantaalada, madaafiicda iyo hubka lidka taangiyada, iyadoo qaar ka mid hubkaasina kasoo gelinaysa dekedaha iyo wadooyinka lagu soo tahriibiyo hubka ee Suuriya. Ilo kale ayaa u sheegay wargeyska Xisbullah ay si iskeeda u sameysanayso hub cusub oo gacanteedu ay ku farsameysanayso. Wargeysku waxa uu sheegay in Israa'iil ay kasii luminayso dulqaadka ay u lahayd dhaqdhaqaaqada Xisbullah, taasi oo kordhin karta suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa xadka Lubnaan. Iyadoo warbaahinta Israa'iil Jimcihii ay sheegtay in Israa'iil ay ka fikirayso kordhinta weeraradeeda militari ee Lubnaan ku wajahan, islamarkaana sabab uga dhigaysa dadaalada Xisbullah ee lagu xoojinayo awoodeeda oo ay waddo kooxda Xisbullah.
Waxaa intaasi lagu daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qabtay kulan amni oo gaar ah Khamiistii si looga wada doodo xaaladda Lubnaan kasoo cusboonaatay, iyadoo la sheegay in Xisbullah isku dayeyso hagaajinta dib u dhiska awooddeeda ciidan, weerarka iyo tan difaaca. Sarkaal sare oo Israa'iiliya ayaa u sheegay warbaahinta in Xisbullah si qayb ahaan ay ugu guuleysatay inay dib u dhisato qaab dhismeedkeeda militari, taasi oo uu ku tilmaamay jibinta tooska ah ee heshiiska amniga ee Lubnaan. Ilo kale oo Israa'iiliyiin ayaa sheegay in Xisbullah bilooyinkii ugu dambeeyey ay kasoo tahriibisay Suuriya ilaa iyo Lubnaan boqolaal gantaal kuwa ridada gaaban ah, kuwaasi oo ay dib u dhisayso. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo ku saabsan in hubka lagu soo koobo gacanta dowladda, asigoo carabka ku adkeeyey in tallaabooyin dhab ah la qaadayo oo wadadii ay sii socoto. Salam waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan adeegsanaynaa dhammaan awooddeenna si aan u joojino gardarrada Israa'iil. Waxaan u malaynaa waxaanu sameynaynaa guddi caalamiya si aan u xakamayno xadgudubyada Israa'iil." Xaaladani ayaa imaaneysa iyadoo xiisad culus toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kor u kacday, iyadoona Israa'iil ay kordhisay duqeymaha ay ku hayso koonfurta dalka Lubnaan, inkastoo weli ay ku jirto xabajoojin la gaaray dhammaadkii sanadkii tagay ee 2024-kii. Heshiiskaasi oo ay garwadeenka ka ahayn Mareykanka iyo Faransiiska ayaa dhigayay in Xisbullah ay ka baxdo dhulka koonfurta ee webiga Litaniya oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Israa'iil, islamarkaana ay burburiso dhismaheeda militari halkaasina ay halkaasi ku lahayd, halka Israa'iilna laga rabay inay ka baxdo meelihii ay dagaal ku qabsatay, balse waxay weli ku sugan tahay shan buurood oo istaraatiiji ah oo koonfurta dalka Lubnaan ah, taasi oo ka dhigan inaysan u hoggaansamin heshiiska xabajoojinta ee la gaaray sanadkii 2024-kii. Dowladda Lubnaan, iyadoo cadaadis uga imaanaya Mareykanka, ayaa waxay go'aansatay bishii Agosto in Xisbullah laga dhigo mid aanan hub haysanin ama awood ciidan. Ciidanka Lubnaan ayaa dejiyey qorshe shan weji ah oo lagu ururinayo hubka, tallaabadaasi oo Xisbullahna si adag ay u diiday. Ugu dambeyntiina, waxaa mar kale dib loo ambaqaaday wadahadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo ku saabsanaa barnaamijka nuclearka, ayaa rajo laga qabaa in mar kale dib loo daahfuro qorshahaasi oo ay wadaan dowlado waaweyn iyo sidoo kale xubno diblomaasiyadeed oo reer galbeedka iyo Mareykanka ah ay dib u bilaabeen wadahadallo qarsoodiyaha oo ku saabsan sidii looga fogaan lahaa dagaal cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Siday sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah xogogaal u ah faahfaahinta shirar gaar ah oo albaabaha u xiran yihiin oo socda si loo gaaro heshiis iyo isfaham la xiriira xakameynta iyo ka hortagga barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wadahadallada qaar ayaa taabanaya doorka koox ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ee talada hadda haya oo taageersan wadahadallada iyo tanaasulka. Ilaah wareedka waxay sheegeen sarkaal sare oo aqalka cad ah in la rumaysan yahay inuu yahay wakiilka madaxweynaha Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff oo xiriir la sameeyey xeer ilaalinta iyadoo loo sii marayo la taliyaal ee Ruush iyo Jarmal ah. Diblomaasiyiinta qaar, gaar ahaan kuwa ku sugan safaaradda Yurub ee Cumaan iyo Qaahira, ayaa qaba aragti ah in Ruushka iyo Shiinaha ay wadaan xiriir isdaba joog ah oo ay la leeyihiin Mareykanka, ayagoo doonaya heshiis siyaasadeed iyo mid ballaaran oo looga fogaado iska hormaad militari oo dhaca, arrintaasi oo la rumaysan yahay inuu si gaara u doonayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ujeedada xiriirka Ruushka iyo Shiinaha waa in Washington lagu cadaadiyo inay ka hortagto kororka codadka ee midigta fog ee Israa'iil ee ku baaqaya in dagaal cusub lala galo Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in dhinaca Mareykanka oo si togan uga jawaabayo xiriiradaasi asigoo raadinaya heshiis, waxaana qeyb weyn heshiiskaasi lala wadaagayaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, kaasi oo noqday shaqsi muhiim ah oo qeybta xisaabinta wadahadalada fog ee u dhexeeya Washington iyo Tehran. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka ee subaxnimo. Like saar muuqaalka oo share garee haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.